Xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa Khamiista 15-ka Ogost ku dhawaaqay natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo sare ee sanad dugsiyeedka 2018-ka ilaa 2019-ka. Natiijada xafiiska imtixaanaadku soo saaray ayaa ay ka muuqataa in ay dhaceen ku dhowaad 13% ka mida wadarta guud ee ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2018-ka ilaa 2019-ka. Gudoomiye xafiiska imtixaanaadka qaranka, Mudane Daa'uud Axmed Faarax, oo ka warbixiyey wadarta guud ee natiijada imtixaanaadku, waxa uu sheegay in imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe ay galeen 19,874 arday, tiradaasoo 17,098 ku gudbeen imtixaanaadkii, halka inta soo hadhay oo ah 2,562 arday ay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkan ku hadheen. Gudoomiye Daa'uud waxa uu sheegay in 274 ka mid a ardaydii dugsiyada hoose dhexe ee imtixaanaadku ku waajibay sanad dugsiyeedkan ay maqnaadeen, halka dugsiyada sarena ay imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedkan u fadhiisteen 9,690 arday oo ay u gudbeen 8,778 arday, halka aanay gudbin 723 arday, 181 ardayna aanay soo xaadirin imtixaanaadka.
Ma sheegi doono maanta wax la yidhaahdo top 10. Arrintaa sidaad la socotaana hore aanu saxaafadda wasaaradda waxbarashada ugu sheegtay. Maanta waxaynu sheegaynaa waxa weeye intii uu Yuusuf halkaa ka sheegay madaxa dugsiyada sare iyo in yaroo ku dari doono oo ah gobollada top 10-kii. Markaa waxaynu ku bedelnay inaynu waataynu barnaamijka hore sharaxaadiisa u gallay. Markaa waxa weeye iskuul waliba wuxuu ardaydiisa ayuu dee top 10-kiisa iyo oo isaga iskuulkiisa ah ardayga ugu sarreeyey, iskuul waliba isagaa isqiimayn doona markaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Mudane Axmed Cabdilaahi Abakar, oo isaguna ka hadlay munaasabadda ku dhawaaqista natiijada imtixaanaadka, ayaa jaamacadaha iyo dugsiyada sare uga digay in ay qaataan arday aan soo dhammaysan imtixaanaadka sanad dugsiyeedka ay wasaaraddu qaaday. Waxaanu madasha lagu shaaciyey imtixaanaadka ka sheegay inay deeqaha waxbarasho ee dalka Itoobiya Somaliland ugu deeqday sanadkan uu yahay 500 oo arday. Waxaanu Mudane Axmed Abakar oo hadalka si wata sheegay in kaalmaha deeqda lagu kala heli doono natiijada ardaydii ugu sarreysay imtixaanaadka, siduu hadalka u dhigay.
Imtixaanaad ku dhawaaqo waxaa lagu qaybin doonaa scholarshipka ama deeqda waxbarashada sida ardaydu u kala sarreyso oo welibana gobolaysan, iyadoo gobol kasta xaqiisa la siinayo sida ardaydu u kala sarreyso. Haddii awal madmadow iyo wax jiri jireen, maanta waxaa lagu kala sarreynayaa markaa arday kasta natiijadu keenay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa markaa xafiiska imtixaanaadka mar labaad. Ardayda dhacday ama ardayda gaadhi weyday natiijadii, waxaan leeyahay haniyad jabina, dadaal fara badan baa laidinka baahan yahay. Natiijada annaga lasoo saaray maanta lasoo saaray ardayga qura waxba ma tarayso, laakiin annaga wasaar ahaana qiimeyn bay noo tahay. Dib baan u fadhiisan doonaa, macallimiinteedaanu ayaanu qiimeyn doonaa, mas-uuliyiinta wasaaraddaanu qiimeyn doonaa, annagaas qiimeynaynaa. Waxaanu ku dhaqaaqi doonaa markaa sanad dugsiyeedkan cusub warbixintan tilmaamahayna siisaanu ka duuli doonaa.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, Mudane Cismaan Aadan Jaamac, ayaa isaguna dhinaciisa u mahad celiyey xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland dadaalkii iyo kartidii ay muujiyeen muddadii lagu guda jiray imtixaanaadka shahaadiga. Waxaanuu wasiirku sheegay tayada ardayda sanadkan dugsiyada u fadhiisatay oo ay wadartoodu ka badnayd 30,000 oo arday, waxaana dhacay arday ka yar 500. Waxaanu arrintaasi ku tilmaamay inay tahay guul usoo hoyatay Somaliland, siduu hadalka u dhigay.
Sida xafiiskani u shaqeeyaa waa sida adduunyada hore u martay looga shaqeeyo. Sanad walba waxbaa ku kordha, sanad walba horumar bay sameeyaan. Weli lama sheegin intaa xafiiskani jiray qish ka dhacay, arday laga eexday, imtixaan xumaaday oo dibadda u baxay, mid la xaday, intaa midnaba inagumay dhicin.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.